كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد. Waa casharkii 235aad, qeybtii lixaad ee dardaaranada iyo ducooyinka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnaa qeybtii dardaaranka. Waxaynu qaadaynaa maanta dardaaranka 13aad iyo ka 14aad iyo ka 15aad iyo ka 16aad. Dardaaranka 13aad waxa weeye atarbiyatu bilqudwa. Waxyaabaha marka ubadka la barbaarinayo waxaa la yidhahdaa ugu nafciga badan ee ugu faa'iidada badan ee waxaa la yidhahdaa aadka muhimka u ah waxa weeye ubadka in marka waalidku ay u noqdaan shay markaa waa maxay ay ku daydaan. Markaa oo waalidku ma maxay marka ay wanaag ay sameeyaan, wanaaggan ubadku ay kaga daydaan shay kasta. Inaga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ayaa maxay Ilahi wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana." Macnaha nebiga waxaa idinku sugan marka waa maxay ku dayasho wanaagsan. Nebigu watuu lahaa: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Macnaha saa i aragteen marka aniga u tukanaya, u tukada. Marka qofku waa maxay cid uu ku daydo ama role model ka dhigto ama guidance iyo waa maxay hage uu ku waa maxay u raaco nolosha marka waa maxay kama maarmo ilaa sidaa u qabo, sidaa u samay. Qofka uu ku dayanayaana waa inuu qofku isagu dee nafsadiisa toosan marka waa maxay waa inuu yahay. Hadda marka ubadka yaro loo yimaado, labaa kale jiro qodobo aada u muhiimo. Waxaa la yidhahdaa ubadka yaryar waxyaabaha aadka u saameeya waxaa ka mid a baa la markay ficilka ama actionka waalidku sameynayaan ay noqoto iyo markay noqoto hadalka waalidku ay ku hadlayaan. Waxaa la 80% ubadka waxa saameyn ku yeesha oo saameyn ku reeba ficilka waalidku uu sameynayo. Oo hadda example ahaan, haddii waalidkii, haddii hooyadii ama aabihii haddii ku tukanaya arkaan waalidku tukanaya, qur-aan akrinaya, gacmaha kor taagaya, ducaysanaya, actionka uu arkayo ilmaha 80% wuu saameynayaa. Laakiin waxa la yidhaha waalidka hadda markay hadlaan ama ay hadal sheegaan, waxaa sameey, waxaa qabo, hadalka ay hadlayaan isaga waxaa lahaa markaa 30% buu saameyn markaa ku leeyahay. Marka mar kasta waxa muhima waalidku macnaha ficilka ay samaynayaan, iyagu maryahoodina maryo qurux badan ay yihiin, markay tukanayaan si fiican u tuka, markay isticmaalaan arkaan iyagu waalidka iyagu tukanaya, macnaha actionka, macnaha ficilka adigu ay samaynayaan oo dhan waa inuu ficil fiican markaa yahay. Waa ilmihi waa maxay uu image fiican si uga qaato. Markaa waxaana la yidhaahdaa taqliidka, waxaa la yidhahdaa ama ku dayashada ubadku ay waalidkooda ku dayanayaan. Inta badan ubadku waxay bilaabaan ilaa sanadka labaad. Markaa sanadka labaad markaa waa maxay ayay saa u bilaabaano, way arkayaan wixii hadha waxay arkeen waa maxay bay koobiyeynayaan marka. Marka hadday arkaan hooyadii dee maanta oo dhan guriga intay ma TV soo qaadato ama ma maxay mobile soo furato, TikTok soo halkaa waa maxay dee iska soo ruuxaysa, halkaa waa badboodaysa, isaguna wuu koobiyeynaya. Habeenka dambe isna saas u badboodaya. Marka hadduu arko hooyadii halkaa tukanaysa, qur-aan akrinaysa, mar ducaysanaysa, su'aal ku fadhiisanaysa, saas u ducaysanaya. Marka waa saas. Waxaa kaloo iyaduna muhim inaynu ogaano macnaha mar kastoo waxa la yidhaha qofka aad khayr ku jihaysid ama aad khayr u jeedisid, dee ajarka uu sameeyo mid lamid adigana maxaad ka helaysaa. Marka iyaguna waxay kaagi marka waa maxay ama koodi marka waa maxay laga nusqaaminayo ajarka, iyaguna maxay aan laga nusqaaminayn. Marka dardaaranka marka waa maxay qudwadu waa waxyaabaha marka barbaarinta inta badan laga hadlayo oo la yidhaahdo waa meelaha ugu sarreeyaba. Oo the more waalidku ay yihiin waalid cibaado badano, waalid qur-aan akhris badano, waalid Ilaahay ku xidhano, waa the more ubadkuna waa maxay ay ku daydaan. Marka mar kasta hooyada ubadkeeda aanay ka warhayn, aabihii iska maqan yahayo, cibaada aanay jirin gurigii oo dagaal guriga ka dhex socdo, dee qowqaada iyo waxa ubadka ku dhex koraana waa mar kasta waxaa la yahaa marka ubadkuna dee qaabkay u barbaaraan ay xumaato. Marka dardaaranka 14aad waxa weeye adducaau wallujuu'u ila Allahi caza wajal bisalaaxi alabnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waalidka ubadka ay u baryaan, in Ilaahay inuu ubadkooda u toosiyo, Ilaahay ubadkooda maxay inuu u hagaajiyo. Ducadu dee qofku wuxuu baryayaa Ilaah subxaana wa tacaala waa maxay samada iyo waa maxay dhulkaba abuuray. Waxa wax weydiisanaya Ilaaha marka waa maxay wax kastaba waa maxay gacantiisa ay ku jiraan. Waxa weydiisanaya Ilaaha markaa isagu arrimaha marka waa maxay gedgediya. Waxa waana waa wax waana waxyaaba wax la mataqaana ugu nafciga badan baa ducada waalidka, wasaaisha macnaha barbaarinta. Markaa qofku ilmihiisa Ilaahay wuxuu uga baryayaa inuu u hagaajiyo. Markaa Isagoo qofku macnaha yaqiin, isagoo yaqiinsanaya Ilahayna ducada marka waa maxay uu ka ajiibo, Ilaahayna waa maxay mala fiican marka waa maxay ka malaynaya, waa maxay ka malaysanaya, isla markaana isagu de sababihii la imanaya. Hadduu waalidka Ilaahay ay baryaan, isagana aanu toosnayn, ka war hooyo tuko, Ilahay ubadka ii toos, ilaah hooyo tukada, waalidkii baanu salaada wax aan tukanayn. Waa inuu asbaabta, waa inuu sababihii la yimaado. Saacadaha ijaabada ama ducada Ilahay ducadiisa aadka loo aqbalay, qofku waa inuu markasta ilaaliyo, oo xilliyada markaa uu salaadaha ka baxay, xilliyada salaadaha udhexaysa, xilliyada marka waxay waqtiyada ducada la ajiibo, waa inuu qof markaa maxay aada ugu dadaalo. Markaa sidoo kale waxaa la yidhahdaa waa inaanu qofku markaa waa maxay aanu ka daalin marka ducada Ilahay ubadkiisa waa maxay. Saasay markaa de ambiyadii iyo dadkii Ilahay Qur-aanka uga sheekeynaya oo dhani saasay marka ubadkooda ugu ducaysan jireen marka: "Rabbi jacalnii muqiima asalaati wa min dhuriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Hase marka: "Rabbana hab lana min azwaajina wa dhuriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Marka dardaaranka 15aad waxa weeye dahaaratu daahiri waalbaatini. Ubadka yaryar waa in markaa aynu daahir aynu ka dhigno, macnaha physicalkooda ama muuqaalkoodan sare waa inuu mar kastaba waa maxay markaa qurux badnaado, uu wanaagsanaado. Waxyaabaha waxaa la markaa marka laga yimaado dee maryaha loo xirayo oo kale ama dhaqitaanka ubadka jirkooda loo maydhayo oo kale, waxaabaa lahaa ugu fiican in ubadka daahirkooda, physicalkooda markasta lagu tababaro weesada. Markaa in ubadka ay weesho qaataan, jirkooda marka shantii waqti ay weesada ilaaliyaan. Weesadii maxaa ku xigta? Inay markaa tukadaan. Markaa waa qaabka ugu fiican baa la ubadka markaa jirkooda marka waa maxay loo daahirin karo ama loo qurxin karo. Markaa baatinka markay noqoto baa la ama insideka, ubadka gudahooda markay noqotona, waa in marka waxa laga daahiriyo min alxiqdi waalxasadi. Marka macnaha xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cadhada iyo nacaybka iyo isku dirka iyo waa in ubadka waxa waxyaabaha mataqaana dadka qalbigooda gala, macnaha gudahooda gala, waa in laga saaro marka, oo qalbigooda ubadka waa in lagu ilaaliyo in marka waraaq cad noqdo, marka aanu cidna waxba u qaban, aanu cidna aanu xaasidin, aanu cidna aanu isku dirin. Saasaa marka waa maxay ubadka gudihiisana aad u hagaajisay, banaankiisina marka waa maxay aad u hagaajisay. Dardaaranka 16aad waxa weeye salaatu naafilati fi lbeyti. Salaadaha marka waajibka marka laga yimaado, dee la rabo inay ubadka masaajidka tagaan oo kale, aabihii sii kaxeeyo oo uu ku tababaro, masaajidka usii raacaan oo kasoo noqdaano, waxa la yihahdaa salaadaha sunayaasha ah waxa fiican in guryaha marka waa maxay lagu tukado. Markaa Nebigu waxa uu lahaa: "Khayru salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba." Qofka waa maxay salaada waxa ugu khayr badan tuko marka maxay gurigiisa uu ku tukado, salaada waajibka ah mooyaane. Marka salaadaha guriga qofka ku tukanaya, mataqaanaa sunayaasha ah, waxaa la yihahdaa waxaa ku jira markaa oo fawaaid bay markaa leedahay, marka macnaha faa'iidooyin fara badan bay leedahayo. Waxaa ka mid ah baa alikhlaas. The more mar kastoo qofku qolkiisa yar iskaga jiro oo cid badan aanay arkayn, dad badan aanay ku dhex jirin, waa mar kastoo ikhlaaska niyadiisu ay markaa fiicnaato, marka oo camalkiisu aad markaa waa maxay u qurux badnaado. Marka halka marka laga yaabo dadka marka dad badan arkayaan, qofka laga yaabo in waxyaabo yaroor dee camalkiisa hoos u dhigaya marka ay jiraan. Marka horta cibaadada guriga lagu sameynayo ikhlaaska horta waa maxay baa laga faa'iiday, ikhlaaska aad qofka u badanaya. Ta kale waxa weeye tasjiicu zawji wa ahli cala cibaada. Qofku ahelkiisii, dadkii la joogay, macnaha wuxuu ku dhiirigelinayaa oo ku tababarayaa inay guriga marka waa maxay ku cibaadaystaan. Marka guriga dhexdiisa Qur-aanka lagu diyaariyo, guriga dhexdiisa marka waa maxay salaadihi sunayaasha maxay lagu tukado, marka guriga dhexdiisa Ilaahi subxana watacala marka maxay lagu baryo, saas weeye. Marka saddexaad waxa weeye baa ixyaa walbuyuut wadada shayaadiin. Guriga way isaga u fiican tahayo, guriga shayaadiinta waxyaabay soo geli lahaa oo dhan marka waa maxay baa ka fogaanaya. Marka qur-aan lagu akriyo, lagu tukado, oo guriga maanta qofku sanayaashu ku tukado, marka saa ugu tukado, marka habeenkii ku tukado, salaad duxadii ku tukado, sunayaasha mataqaanaa salaadaha ka horeeya, casar ka horeeya, duhur ka horeeya, kuwa ka horeeya o dhan guriga iskaga sii tukado, saas weeye. Ka afraad waxa weeye baa la kathratu mushaahadati sigaar. Waa qodob isna aada u muhiimo weeye, oo waalidkii markay sunayaasha guriga ku tukadaan oo kale, ubadkii yaraaba arkaya, waxay arkayaan waalidkiisii wahuwa yusallii, isagoo waalidkiis marka waxay arkayaan marka maxay dee tukanaya bay arkayaan, oo waxay arkayaan marka waa maxay dee rukuucayo, sujuudayo, soo kacayo, Ilaahay baryayo. Oo marka waxaa la yidhahdaa waxay u tahay marka waa maxay ubadka yaryar saameyn weyn bay ku reebaysaayo, ku dayasho aada ugu fiican bay iyagana u tahay. Marka afartaa qodob oo afar waxyaabaha ugu muhiimsan ah ka mid ah in dee ubadkii waalidkii inay ubadkii qudwo u noqdaan, ay ku dayan karaan, in waalidka Ilaahay inay ubadka markasta baryaan, ubadka Ilaahay waa maxay subxaana watacaala, kii ka xumaada, kii wanaagsan, labada Ilahay inay u baryaan.
Mar kasta ubadka in waa maxay daahirkooda sare iyo gudahooda muuqdaba la toosiyo oo la hagaajiyo, iyo mar kastaba guriga waa maxay guriga iska deganaado, guriga waa maxay dee dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay, salaadii, cibaadadii, khayrkii, Qur-aankii lagu dhexayo. Marka halkaasaynu kasii wadi doona insha Allah taala casharada dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.